Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada caawa wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa galabta booqday kana hadlay fagaaraha Daljirka Daahsoon oo berri ay doonayaan inay ku qabtaan bannaanbax dowladda looga horjeedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa xaaladda magaalada Muqdisho. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa si kumeel gaar ah u mamnuucday isticmaalka $50. Qorshaha tallaalka adduunka fayraska korona ee COVAX ujeedkiisu waa in si siman adduunka loogu wadaaga tallaalka, laakiin miyuu guulaysan karaa? Dibadbaxyada ay midowda musharaxiinta ku baaqeen in Muqdisho ku qabsamaan berri ma yihiin kuwo wakhtigan ku habboon? Doodda Khamiista ayaynu caawa ku eegi doonaa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo walaac weyn laga qabo waxaa dhici kara Jimcaha oo mucaaradku ay ku baaqeen banaanbax weyn oo ka dhan ah dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goor dhoweyd ayay midowda musharaxiinta Soomaaliya waxa ay booqdeen fagaaraha Daljirka Dahsoon. Shalay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aan ay la xiriirisay soo labakaclaynta viruska corona, waxaana wasiirka warfaafinta uu hadal ku yidhi: waxaa gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinka iyo isu ururka bulshada, taasi oo macnaheedu yahay inaan berri laysku imaan karin. Laakiin waxaa markiiba ka jawaabay midowda musharaxiinta oo sheegay in mudaharaadkii ay iclaamiyeen uu weli sidiisii yahay, islamarkaana uu dhici doono maalinta Jimcaha ee berri ah. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan, laakiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa fariin u dirtay muwaadiniinteeda. Waxa ayna yidhaahdeen: mudaharaadyo ayaa la filayaa Jimcaha, waxaana uga digaynaa muwaadiniinteenna Maraykanka inay ka fogaadaan banaanbaxyada. Haddaba muxuu yahay dareenka dadka magaalada Muqdisho ee ku wajahan xaaladda ismariwaaga ah? Qaar ka mid ah ayaa la hadlay telefishinka BBC Somaali.
Marxaladda maanta la taagan yahay marxalad xun waa. Waddankan dadaa dhiigooda oo muxuu waaye oo u maray, dad badana madaxweyne soo maray, qof walba wakhtigiisa uu qaato wuu ka tagtay. Laakiin haddeertaan Farmaajo wuxuu doonayaa yacni inuu beledka xoog ku haysto, laakiin ma noqon karto. Ragaa dhiigooda aa u daatay. Maanta laamigaana u jeedasaan ma ahayn, ragaa muxuu asaan ka soo dhigay intaasoo madaxweynaha beledka soo maray.
Mudaahiraadkaas waxaan leeyahay hala joojiyo. Wax dan oo ku jira qaylo la qayliyo iyo jidadkiiyo buuq oo lagu buuqo, wax faa'iido laga gaarayaa ma ay jirto. Dantu waxay u muuqataa gacmo geel jiraan hoos ayaa loo dhaqaa, in mataqaanaa Soomaaliya ay isu tagaan ragga siyaasiyiintaahi, danahooda ay ka tashadaan. Way fahamtaa u malaynayaa. Oo haddii Alla ku idmaayo mudaahiraad iyo hebelaa iga jiita iyo hebelaa iga yeela, war baddayna yaa la gataa maqan oo meelay jirta annaan ogeyn oo nala ku haystaa. Berrigii ayaa Baraawe inta ka cagaysa dad see qorshaysteen inay iyagu iskala qaado doonaan. Dad baana la shaqaynaya dadkaas, dad baa la shaqaynaya. War Soomaaliya ha ka tanaasusho arrimaha ay ku socoteen.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, asigana u sheego, cidda allaale cidda codkayga gaari kartana aan u sheego: war madaxweyne, xilligaad madaxweyne noo ahayd waa dhammaatay. Dalka hoggaami, kuna hoggaami nidaam heshiis lagu yahay. Askarta qarankana waxaan rabaa inaan u sheego inaad tihiin askar Soomaaliyeed, eednaan ahayn, maxay ahayto, eednaan ahayn adeegayaal dad kale. Shalay dalka waxa dumiye waa askar, maantana waxa duminaya waa askartii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta matala gobollada waqooyi ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Muqdisho ku sheegay in loo tashtay.
Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo Ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een utaa u dadaalaynay. Dee waxaan qaadan karna ma aha.
Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa amar ku mamnuucay adeegsiga lacagta 50-ka dollar ee waraaqaha. Sababta go'aanka ayaa salka ku haysa lacagta 50-ka dollar oo been abuur ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay suuqyada soo galay, ayayna mashiinada lacagtana aqrin waayeen. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa arrintan ka waraystay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.
Waxaanu go'aaminay, bulshada Soomaalina ugu dhawaaqaynaa inaanay qaadan lacag 50 ah oo doolarka Mareykanka ah, ama forgery ha noqoto ama sax ha noqotee, ilaa inta muxuu aha si wanaagsan loo kala hubsanayo.
Marka isticmaalka lacagta 50-ka dollar ah ee aad joojiseen gebi ahaan, waqti intee leeg bay qaadanaysaa?
Baananka iyo sariflayaasha iyo xawaalada waxaan kula talaynaa inay soo iibsadaan mashiinada cusub ee 2021 sanadkan inuu ku jiro, oo marka la keeno sheegaya 50-ka doolar ka saxa iyo ka forgery kala sheegaya. Laakiinse ka imika yaalla 2020 wuu ka gudbaya oo u dhaafaya. Sidaa aawadeed waxaanu dad kula talaynaa inaanay 50-ka qaadan nooc kastaba ahaado ilaa inta makiinadaha dalka la keenayo.
Marka ilaa goormay imanayaan mashiinadaasi oo la keenaya?
Kulley anugu haddaanu baanka dhexnahay waanu dalbanay. Baananka waaweyne halan ka shaqeyna way dalbadeen, laakiinse ma xadidi karo maalinta iyo waqtiga la keenayo.
Laakiin dad badan baa haysta lacagaha 50-50-ka dollar ah oo ee aan weliba forgeryga ahayn oo badan. Marka in la yidhaahdo yaan la wada isticmaal, miyayna dhib ku noqonayn?
Horta doolarka inagu ma lihin, mas-uulna kama nihin haddaanu baanka dhexnahay lacagyaga qalaad, laakiinse khatar baa ku jirta. Marka qofku inuu isagu dee khatartiisa ka fogaado ayuun baanu uga digaynaa. Qof kale oo miskiin ahoo lacag moodaya saxana aanu siinin.
Ilaa iminka raadka lacagtan ma haysaan? Yaa ma cid baa loo hayaa? Halkayse ka timi?
Lacagtan raadkeeda ilaa iyo iminka intaanu ognahay waxay naga timi Xamar ayay ka timid, way ka soo gudubtay Itoobiya, soo martay, dabeetana Wajaale ayay ka soo gashay Somaliland.
Sidee markaa idinku ku ogaateen in lacagtu Xamar ka timi oo Etoobiya soo martay oo halkaa ay naga soo gashay?
Kule dee baadhisna waanu sameynay, waraysi baanu sameynay. Xamar kule siyaasadaha jira iminka iyo doorashooyin iyo waxbaa xaga ka socda, marka waa lagu soo beegay. Kule marka doorasho dhacdana waddan waxbaa dee muxuu ahaa lacagyo badan baa soo gala.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Kulan dhinaca internetka oo ay NATO isugu yimaadeen maanta ayaa looga hadlay mustaqbalka heshiiska nabadeed ee dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ee maamulka Trump. Waa kulankii ugu horreeyey ilaa iyo markii uu xukunka la wareegay Joe Biden. Waxay si taxadar leh u eegayaan qorshaha ciidamada NATO ay kula soo baxayso 9600 1-da May sanadkan, taas oo beddelkeedana lagu bedelanayo Taalibaan inay joojiso dhammaan dagaalka. Diblomaasiyiin ka socda Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa maanta ka wada hadlaya sidii loo soo celin lahaa heshiiskii nukleerka Iiraan lala galay 2015-kii. Tehraan waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeri ah oo ay ku jebinayso heshiiska haddii aan cunaqabataynta la saaray laga qaadin toddobaadka dambe. Iiraan waxay heshiiska jebisay iyada oo kaga jawaabaysa go'aanka madaxweyne Trump uu kaga baxay heshiiska. Tallaalka waa mid ka mid ah xalalka lagu soo afjarayo aafada COVID-19, khubarada caafimaadka ayaana sidaasi leh. Laakiin waxaa jira baqdin laga qabo in wadamada hodanka ah ay kaydsadaan tallaal aad u badan. Qorshaha caalamiga ee la yidhahdo COVAX ayaa la isugu dayayaa in uu cadaalad si ah dunida ugu qaybiyo tallaalka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaana eegaya.
Tartanka loogu jiro in dunida laga tallaalo COVID waa uu socdaa, laakiin si loo joojiyo faafitaanka fayraska waxaynu u baahannahay in qof kasta la tallaalo, taajir iyo sabool. Taasina waa sababta keentay COVAX.
2.6 million doses.
2 million doses.
10 million doses.
Dhaqdhaqaaqayaashu waxay ka walwalayaan in waddamada qaniga ah ay kaydstaan tallaalada. Marka COVAX waxa uu la shaqayn doonaa kuwa soo saaray tallaalka si loo gaarsiiyo 2 bilyan oo kuuro 2021-ka. Intooda badani waxaa loogu talagalay dadka saboolka ah si loo tallaalo ilaa 27% dadkooda.
COVID-19 press conference today, Monday.
Haddaba sidee buu u shaqeeyaa COVAX? Waxaa horseed ka ah Ururka Caafimaadka Adduunka iyo kooxo kale oo caalami ah. Waxaa maalgeliya hay-adaha samafalka, deeqbixiyaal gaar ah iyo waddamada hodanka ah. In ka badan 180 waddan ayaa ku lug leh. Kuwa ugu saboolsan ayaa heli doona talaal bilaash ah, balse fikirka ayaa ah in cid kasta oo ku lug leh ay hesho heshiis wanaagsan.
Maalgelinta helitaanka talaalka COVAX ayaa habka ugu dhaqsiyaha badan ee cudurkan lagu baabi'in karo si loo xaqiijiyo soo kabasho dhaqaale.
WHO ayaa aaminsan in ciribtirka COVID-19 uu u baahan yahay ugu yaraan 70% dadyowga dunida inay helaan isdifaac. Qiyaasta gaarsiinta hadda COVAX, taasi waxay qaadan doontaa sannado. Qorshaha COVAX ayaa ah in kuwa ugu halista badan cudurka marka hore la tallaalo. Noocyada cusub ee fayraska ayaa laga yaabaa in tallaalada qaarkood ay ka dhigaan kuwo aan waxtar lahayn. Waxaa jira walwal ah in COVAX uu aad gaabis u yahay kuna tiirsan yahay xafiisyo maamul. Waddamo badan ayaa sii wada inay u dhaqaaqaan heshiisyo tallaal oo gaar u ah, laakiin kuwa hogaaminaya COVAX ayaa leh waa inuu guulaystaa.
Tani ma ahan tabaruc, dal kasta ayay dani ugu jirtaa. Waan wada quusaynaa ama waynu wada dabaalanaynaa.
Weli waxaa inoo soo socdaa dibadbaxyada ay Midowda Musharaxiinta ku baaqeen in Muqdisho ay ku qabsoomaan berri ma yihiin kuwa wakhtigan ku habboon? Dooda Khamiista ayaynu ka eegi doonaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka, anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa galabta booqday kana hadlay fagaaraha Daljirka Daahsoon oo ay berri doonayaan inay ku qabtaan banaanbax dowladda looga horjeedo. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanidii ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa si kumeel gaar ah u mamnuucday isticmaalka 50-ka dollar.
Ismariwaaga dhanka doorashada ayaa weli ka taagan Soomaaliya. Shirar dhowr ah oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa natiijo la'aan kusoo gabagaboobay ka hor inta aanu madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa 4ta sanaha dhammaan 8da February. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa berri oo Jimcahana ku baaqay mudaharaadyo ay sheegeen in lagu muujinayo dareenka shacabka ee ku aadan ismariwaaga doorashada. Haddaba isu soo baxa dadweyne ma yahay mid ku habboon xilligan? Dooda caawa waxaynu ku eegi doonaa qodobkaas, waxaana igala qaybgelaya Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga badbaadada doorashooyinka qaran iyo Cabdisalaan Salwa oo ah falanqeeye siyaasadeed, oo labadaba qadka ayay toos ugu jiraan. Cabdisalaan iyo Yuusuf, soo dhowaada. Aan ku hormaro Mursal. Yuusufow, xilligan ma yahay xilli ku habboon isu soo bax dadweyne?
Waxaan salaamayaa saaxiibkay khadka igula jira ee dooda igula jira, Cabdisalaan Salwa. Xilligan annaga waxaan u aragnaa inay tahay xilligii ugu habboonaa banaanbaxyo la isugu imaan lahaa. Sideedana banaanbaxu waa qodob dastuuri ah oo dastuurkeenna, ma aragtay, ii sheeg dadku u baneeyey weeye. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa wuxuu banaynayaa in muwaadiniinta ama muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa ku muujiyo banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah, cabashooyinka qof walba, maaragtay, cabashadiisa uu ku muujiyo. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa horta banaynaya.
Waan gartay.
Waana habka runtii, maaragtay, nidaamka dimuqraadiyadda lagu muujinayo weeye. Waxaan u aragnaa inuu ku soo aaday xilligii ugu habboonaa oo loo baahanaa in banaanbax nabadeed la isugu imaado. Horey ayaa loo rabay in banaanbax nabadeed Muqdisho laga sameeyo.
Waa tahay. Yuusuf, Cabdisalaan ayaan u wareegaya. Cabdisalaan, ma kula tahay adigana in ay ku habboon tahay xilligan in la isugu yimaado mudaharaad?
Asalaamu calaykum adiga iyo saaxiibkay Mursal. Walaal, waa ma habboon tahayna waa shay oo yani dhinaca sharciyadda iyo markii laga eego baahida loo qabo madax adeygii dhinaca dowladda muddo ka taagnaa qabashada doorashooyinka iyo tii ugu dambeysay markii la yiri inta arrinta isku cakirmatay la yiri xataa arrinta haddii bacdama annagu in badan is aragnay haddaan nahay dowlad goboleedyadii dowladda, bal saamileyda kalena aan kusoo darno. Haddana yani arrintii inta la garwaaqsan waayey la iska agmaray. Dadka ay siyaasiyiinta jooga Muqdisho xaq iyo sharci intaba waa u leeyihin inay qabtaan, laakiin dhinaca kale concernka waxay ila tahay inaad ka wadid arrimaha caafimaadka iyo COVID iyo arrimaha khuseeya. Haddii ay taas tahay waa looga maagan karay si kale, laakiin taas waa mas-uuliyad equally saaran dhinaca dowladda oo la rabay in ay arrimo badan tixgelinaysa inay arrintaas si kale u maarayso, laakiin way ku fashilantay.
Waan gartay, Cabdisalaan. Waxaan dadweynaha kaga cudur daaranaynaa dowladda Soomaaliya barnaamijkan waan ku marti qaadnay, balse way suurageli weysay inay nagala soo qayb galaan. Isla Cabdisalaan ayaan ku celinayaa su-aasheeda. Cabdisalaan, beesha caalamka walaac ayay xaaladan ka muujisay. Marka adiga sideed u aragtaa digniinta safaaradda Maraykanka ay ka soo saartay dibadbaxaas Jimcaha lagu baaqay, Cabdisalaan?
Walaalow, arrinta safaaradda Maraykanka waxa ay soo saartay digniintaas waa digniin standard ah. Meel kasta, qof kasta oo Maraykan oo adduunka degan oo adduunyada kale tagana waa yaqaanaa. Safaaradda ama Copenhagen ha fadhido ama Nairobi ha fadhido ama Muqdisho ha fadhido, banaanbax kasta marka uu jiro dadkeeda waxay u dirtaa fariin ah: halkaas banaanbax baa ka jira, arrintaas baa jirta, yaan la tegin, ha laga fogaado. Marka waa arrin guud oo ma aha arrin hadda si gaar ah oo ku khuseysa Soomaaliya iyo arrin siyaasadeed midna ma aha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Yuusuf ayaan markaan aadaya. Yuusuf, ammaanka haddii aynu eegno, dooda jirta waxay leedahay dastuurka waxa uu ka hadlayaa dal degan oo xasiloon, laakiin magaalada Muqdisho amnigeeda gebi ahaanba ma sugna. Sow qalqal amni oo dheeraad ah ma keeni karto dibadbaxaas inuu dhaco, Yuusuf?
Qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay wuxuu dhigayaa in muwaadin kasta cabashadiisa uu ku muujin karo banaanbax nabadeed. Nabadgeliyada ama amnigana waxaa laga rabaa xukuumadda markaa joogta ayaa laga rabaa. Markii la qorayey qodobkan dastuuriga ah ee qodobka 20aad la qorayey, waxaa loo qoray macnaha si waadax ah: adigaa lagaa rabaa oo dowladda laga rabaa in muwaadiniinta isu soo baxay oo dareenkooda muujinaya Nabadgelyadooda ay sugto. Waxaa kaloo jirtay banaanbaxyo badan oo lagu taageersan yahay dowladda oo lagu mashxaradayay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladda amnigana ay sidan tahay. Marka waxaasoo dhan annaga waxaan u aragnaa wax la siyaasadaynaya inay yihiin. Xaaladda amniga ee dalka halka uu marayay waa
Laakiin Cabdisalaan, laakiin Yuusuf, ma aragtaan miya in COVID-19-ka hadda uu jiro oo meelo khatar uu gaaray, xaaladii amnigana ee weli qaraxyadiina weli Soomaaliya ka dhacayaan? Marka dowladda soo iyadana mas-uul kama saarna si ay arrintaas u celiso inaysan mudaharaadyadii mararka qaar joojiso?
Xaaladda amniga guud ahaan dalka Soomaaliyeed waa la ogaa, iyadoo maaragtay qaraxyada ay dhacayaan oo dilalka kale oo qorshaysan ay dhacayaan ayay haddana dadku banaanbaxayeen. Banaanbaxan golaha murashaxiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida dimuqraadiyadda leh oo maaragtay markii dalkooda xaaladda hubanti la'aanta galay isugu soo baxay, horta wax gooniyaha uu qaba ma leh. Tan kale, markay timaado cudurkan COVID-19, cudurkan waxaa adduunka lagu arkay 2019-kii ayaa adduunka lagu arkay, magaciisa ayaan laga dhadhansan karaa. Waa cudur soo jiray sanadkii aan soo dhaafnay oo dhan, precautionskiisana waa la sameeyey, taxadirkiisa waan ku talagalnay. Dadku waxaa loo qaybin doonaa sanitizerskii, maaragtay iisheeg, gacmaha isaga dhaqi lahaayeen, afxirkii, face maskii ayaa loo qaybin doonaa. Xagga amnigana aadaa loogu talagalay.
Waan kusoo laabanayaa Yuusuf, waan kugu soo laabanayaa. Cabdisalaan, mudaaraadkaas berrita lagu baaqay suuragal ma tahay in qalqal siyaasadeed iyo xaaladda hadda ka jirta iyo in halkaas ay wax ka dhacaan? Maxaase dhici kara?
Wuxuu damaanad qaadaa xuquuqo tiro badan. Xuquuqahaas waxaa ka mid ah amniga, waxaa kaloo ka mid a yani oo ah xuquuqda kuwada muwaadinka, waxaa kaloo ka mid ah yani xaqa isku soo baxaya cabiraadda ra'yiga. Dastuurka meelna ugama qorna in haddii xuquuq la bixinayo mid kale ay ku kacayso. Tusaale ahaan, kuma qorna meel dhahaysa si amnigaaga loo sugo xaqaaga waxaa la laalay isku soo baxa. Marka dowladda ayay mas-uuliyaddaas saaran tahay ayaan filaya. Waa jeclaan lahaa inuu caawa fadhiyo qof dowladda u hadla oo doodahan uga jawaaba, laakiin yani dowladda mas-uuliyad saaran weeye. Sidoo kalena waxay ila tahay inay ku talagaleen arrinta COVIDka ah. Guddiga qabanqaabinaya mudaaharaadkan way ogyihiin xilliga lagu jiro, way ogyihiin waxyaabaha qaarkood inuu yirahdo super spreader wax la yirahdaa jira, duruufo yani waxaa jira cudurkan aad u faafiya, waxaa ka mid a mudaharaadyada. Haddana saasoo tahay iyagoo og ayay qabteen. Marka waxay ila tahay duruuf arrintaas kaga xanuun badan oo kaga weyn ayaa hortaalla way uga jawaabayaan. Marka waxa keliya oo lagu xallin karina waxaan qabaan kusoo celinayaa inay tahay dowladda oo ka jawaabta macnaha waxa ay codsanayaan iyo dalabaadka ay hordhigeen oo markaas sidaas ugu hakin lahaa. Laakiin mas-uuliyaddaas waan ka xumahay.
Laakiin Cabdisalaan, mudaharaadyo kalaa horey u dhacaa la leeyahay. Marka haddii xitaa kuwaasi sida ay ku dhaceen aysan habbooneyn ama qalad ahaayeen, marka ma tahay haddana qalad kale in la galo, Cabdisalaan?
Maya, khalad in lagu saxo maahan, laakiin haddana mas-uuliyaadka loo kala leeyahay oo loo kala sarreeya. Macnaha dowladda ayay mas-uuliyadda ugu sarreysa ay saaran tahay in ay labada xuquuq ee xuquuqda fayadhowrka iyo badqabka muwaadiniinta iyo tan jismigaba ay keento, dhinaca kalena ay ogolaato inay dadka ra'yigooda cabiri karaan. Soomaaliyana ilama keli kuma ahe, haddeer markii meelan ka daran Soomaaliya oo Maraykanka uu ka mid yahay, Afrika ay ka mid tahay, ayay mudaharaadyadu si joogta uga dhacaan iyadoo ay duruufahan jiraan. Marka way fiicnayd, waana ila qumanayd. Shakhsiyan aniga waa ku taliyey in la baajiyo, laakiin oo dadkii aan aqaanay aan la hadli karay, laakiin ayagana waxaa kolley iyo kolley duruufta ku kaliftay in ay qabtaan mudaharaadkan maalintan ay qabtaan ayaa jiray, oo wixii heerkaas iyo cadaadiskaas gaarsiiyay meesha ku jira una baahnaa in la xaliyo intaysan heerkaas gaarin.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Yuusuf, berrito waxaad ku baaqdeen dibadbaxaasi, marka wixii dhaca mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya berrito? Idinka maxaa taxadar ood sii samayseen?
Taxadir weyn ayaa la sameeyey. Guddiga qabanqaabada ee banaanbaxa berrito Jimcaha ah ka dhacaya magaalada Muqdisho waxay sameeyeen taxadir weyn markay timaado xagga caafimaadka ama ka taxadirka xagga COVID-19. Dadku waxaa loo qaybin doonaa, maaragtay ii sheeg, bahalkii wejiga lagu xidhanayay.
Waa tahay, laakiin haddii ay wax dhacaan mas-uuliyadda ma qaadaysaan?
Waxaa kaloo loo qaybin doonaa bahalkii ay gacmaha, maaragtay ii sheeg.
Yuusuf, haddii ay wax dhacaan yaa mas-uuliyadda qaadaya taxadarkaas oo dhan markaad samayseen kadib?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya cidda loo doortay oo waktigeedu ka dhammaaday, iyadoo doorasho qaban weysay, oo dowladda federaalka ayaa qaadaysa mas-uuliyadda. Sideedaba dhulka ma dhacdo, dhexdana ma taalo. Haddii
Laakiin Cabdisalaam, Yuusuf, dowlad dadku iskuma wicin oo aan Yuusuf adinkaa dadka isu wacay.
Soo mas-uuliyad ma lihidiin?
Qaadaya dowladda.
Dowladda dadka ma wicin, adinkaa wacay. Marka sidee ay dowladda mas-uuliyad ku qaadeen mudaaharaada idinku iclaamiseen?
Dadku waxay ku soo baxeen qodob dastuuri ah. Qodobka 20aad ee dastuurka dalkooda ayaa u banaynaya in cabashadooda ay ku muujiyaan banaanbax nabadeed. Dowladduna waxay u xil saaran tahay inay muwaadiniintaasi ay nabadooda sugto ayaa rabaa. Horta arrintu laba ma ahan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay muwaadiniintaas inay ilaaliso si xasilooni ah banaanbaxooda nabadeed ay ku samaystaan.
Waa mahadsan tahay.
Ay ku baaqeen la isugu tago ayaa iyadaa laga rabaa marka inay amniga sugto.
Waad mahadsan tahay. Yuusuf Xasan ayuu ahaa iyo Cabdisalaan Salwa oo qadka toos ugu jiray oo kala joogay Muqdisho iyo magaalada Nairobi. Aad ayaad u mahadsantihiin, Yuusuf iyo Cabdisalaan. Intaas ayaan barnaamijkeenna caawa kusoo gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan dib u kulmi doonno habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabad gelyo.